Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo dhoweeyey magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Golaha wakiilada Somaliland uu ansixiyey guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Bari oo daafuray olole lagu nadiifinayo xeebta magaalada Boosaaso. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, oo qaadacay ansixinta guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Balse madaxweynaha Faransiiska ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Baariis ee cariga Faransiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Bashiir Cabdiqaadir oo Muqdisho ku sugan.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqalka madaxtooyada dalkiisa kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee ka qaybgalaya madasha nabadda Baariis. Soo dhoweynta ayaa qayb ka ahayd casharaf uu madaxweynuhu aqalka madaxtooyada ugu sameynayay guud ahaan madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa kulanka madasha nabadda Baariis. Madasha nabadda Baariis ee ra-iisul wasaaruhu uu ka qaybgalayo oo ah kulan sannadeed caalami ah ayaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Warsame Siciid Laacdheere.
Xisbiyada UCID iyo Wadani oo kulan deg deg ah isugu yimi islamarkaasina warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sharci darro iyo xaaraan ku tilmaameen ansixinta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen lix xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee cusub ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inaanay ahayn wax la aqbali karayo wixii saaka ka dhacay golaha wakiilada ee Somaliland. Brofesor Cabdi Muuse Abyan oo ku hadlayey xisbiga UCID iyo sida oo kale xogayaha xisbiga UCID Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan hadalkooda u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la duldhigay, si qasaba oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco. Go-aankii labada xisbi ay qaateen iyo wadatashigoodii waxaa ka soo baxay waxaa inoo akhriyi doona Abyan.
War-saxaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi mucaarid, UCID iyo Wadani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, waxa aanu shacabka Somaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday, gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed, waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba, kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada.
Ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo, iyada oo qaranka Somaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool iyo kan Laascaanood ayaa kormeeray wadooyin ay biyo fadhiisteen, kuwaasoo bulshada loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahooda, sida warbixintan uu ku soo diray wariye Cabdikariim Olol oo Laascaanood ku sugan.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee degmada Laascanood ayaa saaka kormeer ku sameeyey wadooyinka magaalada Laascanood, wadooyinkaas oo qaarkood ay biyuhu roobku ay fadhiisteen. Mas-uuliyiintan ayaa xaafad xaafad u tegay xaafadaha magaalada Laascanood, kuwaasoo ka hadlay siday wax uga qaban lahaayeen. Dadweynaha magaalada Laascanood ayay baaq u direen sidii loo furi lahaa wadooyinkaasi, loogana qayb qaadan lahaa dibidhiska iyo bilicda magaalada Laascanood, sidii loo hagaajin lahaa goobaha biyo fadhiisinka ah. Geesta kalena, mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen in bulshada magaalada Laascanood ay iska ilaaliyaan inay xidhaan goobaha biyuhu ay maraan oo xilliga roobka magaalada Laascanood khatar geliya. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, isagoona ku dheeraaday shaqadaasi. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood oo tilmaamay inay bulshadu qayb weyn ka qaataan sidii wadooyinkaasi loo hagaajin lahaa.
Waxaanu ku jirnay anaga, barasaabka, maayarka, caaqilka, baha saxaafadda. Waxaanu u soconnay kormeer magaalada gudaheeda ah, taasoo ku saabsan meelaha ay biyuhu fadhiisteen ee biyo fadhiisiga ah ee dacaha noqday, annagoo ka duulayna bilicda iyo caafimaadka magaalada iyo bulshada reer Laascaanood. Runtii waxaanu jeclayn, aanu filaynay in reer Laascaanood maanta ay ka gudbeen marxaladdii la odhan jiray "War halkan maxay tahay iyo halkan wax lagaaga qabto", oo ay maanta ay u gudbeen marxalad ah inay iyagu intay yimaadaan oo maamulka u yimaadaan ay yidhaahdaan: "War waxaan dhibaatadana halkan ka jirta, waxaan u baahannahay in wax nalagala qabto, waxaanaanu u qorsheyna ugu talagallay wixii awoodaya karaama intaas annaga naga noqotay, inta kalena maamulku ama dowladdu ha ku darto." Runtii weli maanan arag. Waxaa islaa dee waa la bislaayo, maanta la baray sida wax loo wada qabsado. In badan baa lagu celcelinayay: "War aan wax wada qabsanno, cidna yaanan sugin, innagu aan isku tashanno, innagu aan jeebabkeenna furno, wixii inaga dhimanna cidda aynu kala maarin weyno aynu ugu yeedhanno." Laakiinse weli maana muuqan, rajeynaa inaanu insha Allahu tacaala inaan dhowaan ka aragno.
Yaa qaabka ama sida wuxu yaaleen biyaha magaalada marka roobku da'aan ay u fadhiistaan iyo sidii xal looga gaari lahaa. Haddii annagu aanu dadweynaha nahay ama waxaan jecelnahay in hawsha tan wax laga qabto, loogana dambeeyo maamulka.
Waxaan kormeer ku soo marnay magaalada Laascaanood oo meelaha biyo fadhiisinkaa. Kormeerkii baan kusoo kala bixinay, aan soo indhaindhaynayno xaaladda meelahaas ku sugan yihiin. Kolley haddaanu doo doonsannahay inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa insha Allah. Dadweynaha xaafadaha deganna dee waxaa laga doonayaa saamigay kaga qayb qaadan lahaayeen. Horena sanad ka hor baan halka shaqo ka qabannay, adigoo sanadii bar meelaha ka hor. Shaqadu waa gacan ku hayn. Dadweynaha reer Laascaanood ee xaafadaha deganna waxaa looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan iyana, oo muxuu ahaa qaybtooda hadday xitaa wax kala waayeen xoog way kaga shaqayn karaan, xooggii bay hayaan, muruqii way kaga shaqayn karaan. Marka waxaan leeyahay adduunkii wuxuu gaadhay isku tashi. Reer Laascaanood haddayna waxaan iskaga barannay.
Gabagabadii waxaa ka hadlay sidii wadooyinkani wax looga qaban lahaa iyo bilicda magaalada Laascanood gudoomiyaha gobolka Sool oo tilmaamay muhiimad gaar inay u leedahay sidii loo horumarin lahaa.
Waxaan isugu nimid waa dan Soomaali, xitaa dan waa seete. Wadooyinka Laascanood waa meelaha ugu halbowleysan ee bulshada isu socodkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda ka qayb qaadata. Waxaan u malaynayaa dee madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jire. Dowladdu wataa saaka shacabkii waa idiin dhan tahay, dantiina unbaa laga shaqaynayaa inaad dowladda hoosena la shaqaysaan.
Wadooyinka ilaalisaan, nidaamka oo dhan runtii wadooyinkaas wax ka qabashay u baahan yihiin degdega in lagu sameeyo. Marka isku tashigaas iyo in wax la wada qabsado.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa daafuray olole lagu nadiifinayo xeebta magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ololahan lagu nadiifinayo xeebta aagga dekadda Boosaaso ayaa waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si loo helo nadaafad iyo caafimaad wanaagsan ayaa ololahan waxaa looga bilaabay xeebta aagga dekadda Boosaaso oo uu qashin buux dhaafiyey. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo ololahan daafuray ayaa bulshada reer Boosaaso ugu baaqay ka shaqaynta nadaafadda.
Saaka mar kale waxaynu safaynaynaa xeebta magaalada Boosaaso. Waa maalin runtii weyn, aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Sidaad la socotaan, nadaafaddu waxay u tahay muhiim bulshada, weliba nadaafadda xeebaha. Saad la socotaan, meeshaan xeebtahi waa meel muhiim inoo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu jimcada dambe, haddii Ilaaha idmo, iyadoo nadiifa meeshaan aynu ku dabaalan doono, hadduu Alla idmo. Waa idiin sheegayaayo dadka reer gobolka Bari iyo Boosaasaba, xilligan laga bilaabo annaga dadku waa noo kala socnaan doonaan. Qofkii danta guud ka shaqeeya baal dahabaanu ku qori doonaa haddii Ilaaha idmo, baal dahabuna noogu qornaan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim inay gobolka Bari uu cagihiisa ku istaagi doono, dadku u soo jeensan doonaan inay horumarka ka shaqeeyaan. Annaga halkudhigga iyagu waa in horumarka laga shaqeeyo, dadka dadku soo jeensadaan.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo xogayaha dowladda hoose oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa bulshada Boosaaso uga digay in ay qashinka ku soo daadiyaan aagga xeebta.
Waxaan u malaynayaa xeebaha markii la yidhaahdo ama magaalada, in badan waxaa dadku dhihi jireen: "War dawladda hoose may ka gudho halkaas, dawladda hoose may saa yeesho." Wax suuro geli karana maaha. Gobolkan waa la wada degan yahay, dadka ku wada nool. Gurigaan markaan tusaale u soo qaato, xanuunka reerkan ilmaha kaga dhaca oo halkan ka qaado, waxaa ogaataan Puntland o dhan inuu gaari karo. Cudurku hal maruu qof ku dhacaa, gobollada dhan buu gaari karaa, iska daa gobolka Bariya. Marka waxaan leeyahay tanu fursad weeye, aad bay muhiim u tahay markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Caafimaadka, amniga, nolosha bini aadanka oo dhan bay saamaynaysaa.
Waxaan kaloo u digayaa dadka caadaystay halkan inay qashinka ku qubaan inaannu ku ciqaabi doono ciqaab adag.
Sheekh Fu'aad iyo nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo nabadoon Baano waxa ay tilmaameen ahamiyadda ay leedahay nadaafaddu.
Xoghayihii dowladda hoose, taliyihii qaybta, odayaashii, isimo iyo maarata maxaan ku leeyahay nabadoona joogaan, kambaniga Solo Construction oo hawshan si waqafa yidhi annagaa u qabanayna baabuurta iyada, shaqaalaha iyaga annagaa u qabanayna. Runtii waa shaqo aad iyo aad u weyn.
Runtii xaafadda ayagaa mas-uulka ee dadka degan. Waxaa muhiim ah in wax la qaado waxaa ka wanaagsan in wax la ilaaliyo. Maanta haddii aan qaadnay, berita alaab meesha lasoo dhigo waa isla meesheedi, waxba qiimo ma laha. Solar Construction qarashaa kaga baxay, shidaala kaga baxay, haddana meesha wixii waa yeelaan, waxba no difference at all, waxba bedel ma aha. Marka waxaan samaynaynaa xaafadda, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha xaafadda iyo odayaasha xaafadda in wacyigelin lagu sameeyo xaafaddii.
Bulshadii lama xanibi karo. Waxaan rabaa bulshadii in iskiibka lagu tababaro inay iskiibkaa isticmaalaan, iskiibkaasuna gaarigii ka qaadi lahaa aan u cayinno, u samayno. Taasi waxay keenaysaa xeebtu inay nadiif noqoto oo dadkiioo xor iyo yacni aynaan xornimada ka qaadinoo u hanjabin inaynu barro dadku inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Taasaa inooga fiican. Weliba si gaara amniga iyo dawladda hoose waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadka la wacyigeliyo.
Ololaha nadaafadeed ee ka socda aagga xeebta dekedda magaalada Boosaaso ayaa qayb ka ah olole kala duwan oo nadaafadeed oo ka socda gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay wadaan maamulka gobolka, degmada iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, xeebta magaalada Boosaaso.
Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa shaaciyay inuu taagan yahay qabashada guddoonka baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu tartamayo guddoonka baarlamaanka oo la qabanayo doorashadiisa 14-ka bisha tan Nofembar, sida guddiga doorashada guddoonka baarlamaanku ay sheegeen. Xildhibaanka ayaa horey usoo noqday xogayaha guud ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 18-kii. Sidoo kale waxa uu muddo hore kasoo shaqeeyey baarlamaanka, isagoo oo xilal kala duwan kasoo qabtay.
Anigoo u arka khibradda iyo wayaarnimada aan leeyahay aan kor ku soo sheegay inay ii fududaynayso Anoo la kaashanaya saaxiibadayda aanu ka wada golaha ka wada mid nahay, inaan arrintaasi ku hoggaamin doono sida ay farayaan xeerarka Puntland u degan, loona helo baarlamaan ka tarjuma qiyamka iyo waxa uu u taagan yahay, oo ah inuu marka hore aad ugu adeego, horseedna u noqdo sidii uu uga jawaabi lahaa baahiyaha shacabka. In ay muuqato in baarlamaanku qaadanayo doorkiisa arrimaha Puntland guud ahaan oo matalaadda shacabka, arrimaha la xidhiira isu soo dhoweynta shacabka, arrimaha la xidhiira qiyamka uu u dhisan yahay baarlamaanka, oo ah inuu noqdo baarlamaan firfircoon, isla markaana qaata doorkiisa heer Puntland iyo heer Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, dastuurkeennu wuxuu qabaa ama Puntland ay u taagnayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku midaysan tahay, isla markaana heshiis lagu yahay. Si arrintaa loo helo, waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku u noqdo mid mar kasta ka shaqeeya, iyadoo mar kasta doorka koowaad la siinayo Puntland jiritaankeeda iyo Puntland ku fara adaygeeda, in haddana Soomaaliya sidii wax loola wadaagi lahaa si ku dhisan dastuur lagu heshiiyey iyo awood qaybsan oo lagu heshiiyey, inuu noqdo baarlamaan arrimahaas ku howlgala kana shaqeeya kalana shaqeeya hay'adda fulinta. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, anigoo la kaashanaya saaxiibadayda aanu golaha ka wada mid nahay, inay noo fududaan doonto inaannu doorka aan leenahay ee waajibaadka dastuuriga ayna farayo u gudan doono si hufan lagu qanacsan yahay, ummadduna ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonto. Waxaan kor ku soo sheegay waxay u muuqdaan inay u baahan tahay in la isla fahmo dhammaan qaybaha bulshada iyo dowladda Puntlandba, iyadoo ay tahay in mar kasta doorka koowaad la siinayo ama muhiimadda koowaad la siinayo jiritaanka iyo midnimada Puntland. Waxaan saaxiibadayda kale ee halkan aanu ka wada shaqayn doonno ka codsanayaa inay arrimaha aan kor ku soo sheegay igula shaqeeyaan, si aan u noqdo mid xilkiisa si fiican u guta, iyagoo mar kasta aan ula dhowaan doono la tashi wixii kasta oo aan rabno inaan qabannana ay noqon doonto mid ku imanaysa la tashi, ka fiirsasho iyo taxadir badan oo la siinayo arrimaha aan kor ku soo sheegnay.
Xildhibaan hore Maxamuud Faarax Warsame, oo ah xildhibaan intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2018-kii oo ay horey usoo wada shaqeeyeen xildhibaankan sharaxan, ayaa sheegay inuu Cali Dhahar mudan yahay xilkan.
Iyo macrifada aan u leeyahay aan sharaxo. Runtii waxaan u aqaanaa nin muwaadina, Puntlander ah, nadiif ah, aamin ah, aqoon-yahan ah, sharci yaqaan. Waxaan filayaa qodobada dastuurka waa xafidsan yahay Cali sidaan ku aqaanay, waayo qodobkaasi muxuu leeyahay markii la yidhaahdo sidaasuu odhanayaaba.
Munaasabad lagu weyneynayo nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee dhalashada nebigeenna ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Cabdiweli Jaamacaga.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Iyadoo sanad kasta la qabto munaasabadda xuska Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska Nebiga. Munaasabadaasi oo ay kasoo qaybgaleen culammada saa kala timid deegaanada ku tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay socdaal ay kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Culammada oo khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeeshay munaasabadda xuska Nebiga ayaa waxay ku boorreeyeen ummadda xusitaanka Nebiga iyo inay ilmahooda ay baraan siirada Nebiga. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiweli Diiri iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qoordheere ayaa halkaasi ka jeeshay khudbooyin kala duwan.
Walaalayaal, maantay waa maalin weyn, waa maalintii Nabigeena sal alay slam la dhalay maalinta ku aadan. Waa maalintan mar kastaba Nabigeena sal alay slam waan jecel lahay mar had iyo jeer, hase yeeshee maanta oo kale si weyn baa maxabada looga sii sheekeeyaa si loo sii kala arqaato. Sida mawduuca laygu sheegayba, insha Allah maxabadan wax yar ka taaban doona haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Maxabo.
Horta muxabadu maxay tahay dhahan culummadu? Muxabadu waxaa weeyaan bay dhaheen xaqiiqatu lmuxabati an tuhabba kulluka liman axbabta falaa baqiya minka shay.
Waa iidii laga dulgeeyey oo weliba dhacday gu-aarana wakhtigiisa. Hadda waxa weeye farxaddii rasuulka oo ilaahayna ku aadshay si nabadgelyo ah iyo roob madara. Marka kelmadaha odhanaya waxa wey ugu horrayn waa taqwatu laa ilaaha, inaynu ka baqno, inaynu noqonno dad muuminiin, muslimiin, muttaqiin inaynu noqonno. Camalkeennu si ilaahay u aqbalo oo ilaahay wuxuu inabaa yataqabal allahu min almuttaqiin, ilahay wuxuu aqbala muttaqiinta. Ilaahay inuu inoo gurmado aynu gurmado ilaahay ka helno waxay ku suganna waynu dayrsan, laakiin ilahay barwaaquna siiyey. In allaha maca aladiina taqow waladiina muxsinuun. Ilaahay wuxuu gurmad iyo kaalmo iyo awood la dul joogaa kuwa haddii ilaahay samafalayaasha iyo muttaqiinta. Waxaan rabaa inaan idhaahno inta tan oo nasiib u yeelatay xafladdan inay ka soo qayb gasho.
Dhinaca kale, culimmadii ka soo qaybgalay xusitaanka nebiga ayaa iyaguna halkaasi ka jeeshay khudbado.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu dhashay waxaa burburay oo soo dumay baa la yidhi gurigii weynaa ee boqortooyadii reer Faaris oo adduunka dowladaha markaa jira ugu weyn, reer Rum aan idhaahdee, ayaa soo dumay, dhulka ku dhacay. Ilaa 12 dabaq hal mar bay soo dhulka bay la sinmeen. Wakadaalika culimmada siyarku sida ay sheegaan, bad loo yaqaana Buxayratu Saawa oo la sheego inay ku taalla Ciraaq, webiga Furaad agtiisa, oy doonyuhu mari jireen oo biyo badan oo doonye maraan lahayd, habeenkaasaa la waayay oo dhulka carto ay ciishay oo baaba'day. Waxaa kale oo la sheegaa oo iyaduna qisada ay siyarku qorayaan ka mid ah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkuu dhashay sanamyadii yiilay kacbaha reeraheeda ee boqolaalka sanamaha oo ilaahay khayrkii la caabudayey dhammaantood dhulkay ku dhaceenoo way baaba'een oo way afgambeen oo dhulkay ku dhaceen. Waxaa kale oo jirta iyaduna qiso jirta ah, dabkii ay hurin jireen qoladii boqortooyadii reer Faaris oo 1000 sano iyo ka badan la hurinayey oo dab aad iyo aad u weyn ahaa, habeenkaasuu damay, dib dambe looma arag.
Sheekh Cumar kalaamkiisii ugu dambeeyey oo ahaa maadaama aakhiru zamaan lagu jiro inaynu faradhuuqsanno nebigeenna maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisa. Sheekheennii weynaa jaliilka ahaa Sheekh Weysulqaadiri wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: wa fii hada azamaani salaatu taaha ka fardi الduhri ow fardi alcashiyi, wain taqra' biithnayni faqul yaa rasuula Allaahi kun lii shaaficiya. Zabinkan kan ah in qofka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u noqdo salaada duhur faradkeeda iyo salaada cishaha faradkeeda ama shanta salaadood oo faradka ah siday faradkuugu yihiin oo kale inaad isugu farad yeeshid.
Cabdul Cagaarane, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Gaalkacyo.
Waalidiin ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay kaga dalbanayaan madaxda ugu sarsarreysa dalka in loo soo daayo ubadkooda oo ku xidhan Maraykanka, sidaa warbixintan ay ku faahfaahinayso wariye Xabiibe Cabdi Ibraahim.
Hooyooyinkan ayaa maanta banaanbax ay kaga dalbanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo xildhibaan Ilhaan Cumar ka dhigay magaalada Qardho, kaasoo ay ku dalbanayeen in dib loogu soo celiyo wadda ay dhaleen oo muddo 8 sana ku xiran jeel ku yaala dalka Maraykanka, kuwa oo ahaa kalluumaysato. Codsigooda ayaa ah in madaxdu ay usoo sii daayaan wiilashooda oo muddo dheer xiran, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen gudaha jeelka. Waxaana hadda weli ku jira 26 wiil oo sida ay sheegeen ka haray dad badan oo halkaas muddo ku xirnaa, iyagoo madaxda ka codsaday inay tixgeliyaan codsigooda, jawaabna ay kasoo bixiyaan.
Waxaan codsanaynaa wiilasha muddo gaaraysa 8 sano naga xirnaa oo ku xirnaa kalluumaysi. Kalluumaysatay ahaayeen, annaga badday noo jireen, ma ahayn annaga burcad noogama maqnayn. Kalluumaysatay ahaayeen, baddaasay noo jireen 8 sano mise 9 sano muddo gaaraysa. Wiilasha ma aanan arag, codkoodina ma maqal, jeelal bayna ku jireen. Waxa weeyaan waxaan codsanaynaa madaxweynaha yaga, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha yaga, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaanu ka codsanaynaa Ilhaan Cumar waxaan ka codsanaynaa sidii wiilasheedaa nala ku soo dayn lahaa.
Waxay wiilashaasi ku xiran yihiin wadankaas Maraykanka, gobolka Virginia. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa mar hore iyo mar dambe iyo kulliba, waxaanu ka codsanaynaa in wiilasha naloo soo daayo oo xorriyaddooda ay dib u helaaniin, maadaama idinku aad tihiin mas-uuliyiintayadii, inaad noo baadi doontaan wiilashaa oo nooga soo daysaaniin ajnabiga naga haysta.
Qayb waa dhimatay, qaybna halkaas ku xidhanta. Hadda inta ku xiran meesha waa 26 nin oo noqodana codsiga u gudubsanayno oo liiskooda hayno oo madaxweynaha u gudbiyey oo ra-iisul wasaaraha u gudbiyey. Intaas waa intaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dadkayga noo soo sii daayaan, inay wiilashayga noo sii daayaan. Waa dhibanahay, dhib baan qabnaa, dadkayagii baan laanahay. Dowladda Soomaaliya waxaasaan ka codsanaynaa inay codsigayga qaado, inay wiilasheeda noo soo sii dayso, inay xorriyadda wiilasha shalay aan lahayn maanta aanu hellaan ka codsan. Waa 26 nin.
Waxaanu codsanaynaa 26-ka wiil hadda aanu markii noogu wardamaysay noloshooda aanu ku ogeyn wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Codsi waxaanu codsanaynaa wiilashayadaas in naloo baadi doono oo aada iyo aada noogula baadi doono. Hooyooyinkii dhalay inay waxna dhinteen naxdin awgeed, waxna u saaran yihiin sariir, iyagoo dhalinyaro ah oo macnaha aan waayeelnimo gaarin.
Yaro ah waxa weeye halkan waxaa iskugu yimi hooyooyinkii, caruurihii ay dhaleen, xaasaskoodii. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada sharafta leh oo Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa in ragga nolo ku halgamo oo geed dheer iyo geed gaabanba nolo ku fuulo sidii macnaha xorriyaddooda ay dib ugu soo noqon lahayd.
Madaxda Soomaaliyeed inay si degdeg ah, si degdega, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo daayaaniin, waxa weeye kana qiiroodaaniin Soomaali, macnaha dhibka Soomaali haysta inay nimankaasi ka damqadaaniin madaxda ah baanu ka codsanaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkale Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Ilhaan Cumar, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kulliba codsi cod dheer ah, codsi cod dheer ah iyo dhawaq baanu diraynaa. Waxa weeye waana daqantay walaalahaya, waanu waxa hilow baana haya, iyagu waa dhiban yihiin. Waxaan rabnaa in naloo soo daayo, in naloo soo daayo wiilasha sida ugu dhaqsiyaha badan baanu danaynaynaa. Marka codkayagu hadda ka horna waa idiin yimi, waxa weeye inaad codka naga qabishaaniin oo hadda noo soo jawaabtaan, si deg dega noogu soo jawaabtaan.
Qaar ka mid ah caruur iyagoo aabahood muddo dheer ka xiran ayaa dhankooda dalbaday.
Aabbe uu iga xiran yahay, intuu aabbahay xirnaa ay hooyada iga dhimatay. Sidaa darteed waxaa rabaa in laysoo daayo aabbahay. Aabbahay ina laysoo daayaa rabaa. Anu hadda waxaa leeyahay, madaxweyne, ii soo daa aabbahay. In aabbahay laysoo daayo ayaa rabaa, in aabbahay laysoo daayo ayaa rabaa. Hooyadana waa iga dhimatay, aabbahay ayaa rabaa in la ii soo daayo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xubno ka tirsan guddiga gurmadka Caabud Waaq ee walaalahooda Beledweyne ee gargaarkii laga soo aruurshay shacabka Caabud Waaq ayay ku wareejiyeen guddiga fatahaadaha ee Beledweyne. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay ka dhacday magaalada Beledweyne ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan guddiga fatahaadaha ee Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana deeqdoon isugu jirto 500 oo kiish isugu jirto bur, bariis, sonkor iyo agab kale oo lagu talagalay 350 qoys. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabud Waaq, Muuse Axmed Muuse Inji, oo marka hore u mahad ceshay maamulka iyo guddiga sida ay u soo dhoweeyeen, ayaa ka warbixiyey deeqdaani.
555 kartoon oo saliida oo ay ku jiraan 330 caag, 27 bundadood oo dhar ah, jawaan oo mataqaanaa lagu talagalay dadka. Waxaa kaloo jira sijaado, bacaha roobka, maacuun iyo alaabooyin kale. Marka annagu marka aan samaynaynay waxay ahayd laba qaybeedooda. Qaybtii koowaad marka hore waxaa soo baxday 333 4 qoys inaanu mataqaanaa siino, qofkiibaa mataqaanaa saddex shay iyo saliida dul saaran iyo bac dhara ama sijaayad ama baca roobka laga gashado ama mataqaanaa maacuun inaanu samayno ayaa gaarigaa saaran. Annagoo ka wakiila markaa shacabka ku nool halkaas, uguna talagalnay inaan ku gargaarno mataqaanaa shacabka halka kan Beledweyne ee ku dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan guddiga maamulka ee heer gobol iyo guddiga fatahaadda ee biyaha inaan ku wareejino, annagoo ku hadlayna magaca shacabka.
Faadimo Coonood Guuleed iyo Muxube Cismaan iyo Cabdikaafi Warsame oo ka mid ahaa guddiga gurmadka Caabud Waaq ee walaalahooda Beledweyne ayaa sheegay in ay shacabka Caabud Waaq ay markasta garab istaagayaan walaalahooda Beledweyne.
Biyaha wasaq bay keeneen. Bal waxaa idinka baryayaa raashinka kaliya ha u fiirinine inaad sugid magaalada inaad sugtaan.
Dhagaxa gurtaan, goobada gurtaan, ciidda gurtaan, bahallada gurtaan. Waxaas madaxdii Beledweyne haddaad tihiin inaad reer Beledweyne dhaqankoodii usoo celisaan.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka haya oo wax la soo gaarsiiyo Ilaahay dadka u soo qismay siday ku tahay barsaab ha la gaarsiiyo, culimadiinka, maamulaha, raggan sharafta madaxda Ilaahay meesha. Waxaan kala dardaarmaynaa dadka guddiga qaybin inaad saaqasha ugu haysaan dadka maatada ha la gaarsiiyo. Xagga ha jireen, kadib kale ha jireen, waa isla reeyihiin. Beledweyne mas'uul ah, qof kasta oo ku hoyda mas'uul baa.
Ganacsiga xag walbaba xiriirkeenu sii adkaado, xaggana la tago, xaggana aan tagno baan rabnaa, insha Allah, haddii Allah uu galayo, mar walbana aan la kala harin.
Guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Ismaaciil ayaa sheegay in shacabka Beledweyne aysan iloobi doonin shacabka Caabud Waaq, mar kasta ay garab taagan yihiin.
Caabud Waaq iyo reer Hiiraan waa isleeyihiin, waa dad isku dun ah, waa dad iska naxa, qaraabaan nahay. Aad iyo aadaan maaragtaa idinka mahad celinaynaa. Maalinaan maanta ahayn waa idin gudi doonaa abaalkaas, insha Allah tacaala, idinka guddoona deeqdaad wadaan.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cawaale.
Maaha marka ugu horreyn noo soo gurmataan. Soo dhawaada walaalayaalow, insha Allah waa aadaan u jecleen annagana. Kolley annagana Soomaalinimada laguma yara, walaalnimadana laguma yara. Dadka Soomaalidana kulli waa walaalo. Inta laysku ogyahay laysku xantay, intaan laysku xamanaa ka badan si loo dhashana Ilaah wado dadka Soomaalida.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Beledweyne.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa qaadacay ansixinta guddiga doorashooyinka Somaliland ee maanta la ansixiyey, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariye Faarax Coomaade oo Hargeysa ku sugan.
Xisbiyada UCID iyo Wadani oo kulan deg deg ah isugu yimi islamarkaasina warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sharci darro iyo xaaraan ku tilmaameen ansixinta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen lix xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee cusub ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inaanay ahayn wax la aqbali karayo wixii saaka ka dhacay golaha wakiilada ee Somaliland. Brofesor Cabdi Muuse Abiyan oo ku hadlayey xisbiga UCID iyo sida oo kale xogayaha xisbiga UCID Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan hadalkooda u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la duldhigay, si qasaba oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco. Go-aankii labada xisbi ay qaateen iyo wadatashigoodii waxaa ka soo baxay waxaa inoo akhriyi doona Abyan.
War-saxaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi mucaarid, UCID iyo Wadani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, waxa aanu shacabka Somaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland u soo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed, waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba, kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, Islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo. Waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo, iyada oo qaranka Somaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shalay haddii aa gurigaadi joogtay, waxaa dhici karta inaadan maanta joogin, balse qadartu waa midda kuu qoran oo aan ku seegayn mar walba. In ka badan 40 qoys oo kasoo barakacay dalka Itoobiya ayaa soo gaaray degmada Buurtinle. Qoysaskan oo kasoo barakacay colaadii ka socotay dalka Itoobiya ee u dhexeysay qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Maxamed Mursal Cumar oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay dalka Itoobiya ayaa ka waramaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan kasoo barakacay dalka Itoobiya.
Dadkana waxaanu u badnayn dad macnaha beeraley baanu u badnayn, maal waan dhaqanaynay, beeradee beer ku raaci mayso, hantidiina macnaha haasay u dhaceen, qaar bay laayeen, way gubeen wixii noolaa. Marka aan soo farxnay halkaasaa nimid qolo jiliyeedo kaamkaas muddo halkaa ku jiray. Kabacdi markay noloshii iyo macnaha ciidhi noqotay, hadda wax lagu noolaan karaa ay noqon weyday, ayaa dee annagu u soo qaxnay xaggan aanu dowladda Puntland yaanu soo galay. Nasabka anaguna macnaha uu ka soo jeeday marka dhalashadanadu halkaa ay ahayd baa nin walba meesha u dhalatay u kac markii baan annagu halkaas u soo hayaanay. Dad fara badanoo waddanka macnaha ku dhex dhaqnaa Itoobiya dhexdeeda ah, weliba Oromiya usii badanna waanu ahayn. Haddana intaa waxaanu ku nimid dad 42 qoys aan hadda ayaanu ku nimid meeshan Burtinle bannaankeeda yaanu degannahay. Waan isdaba soconnaa, habeen kastaba qaar baa yimaada, dad lambara kala haysiya mobile ma nihin.
Waxaa sheegtay dad la laayay, qof ku dhimatay muxuu dagaalkaas?
Dadku macnaha dee annagu intaan ogeyn macnaha saddex qof baa annaga meeshaanu ka soo kacnay yaa ku dhimatay, laakiin dee dadka isdaba socdaa ninba meel buu deganaa Oroma dhexdeeda.
Yaa laayay marka?
Waxaa laayay Oroma laysay. Oroma markaa dadkaa dhiibadkaa u geysatay, laysay, dhacday, soo barakicisay. Markaa dhibaatadaasaanu ka soo qaxnay bannaanka kaamka degmada Burtinlena waanu joognay, meesha bannaankaasaan joognaa. Saasaan markaa dhibaatadaas annagana keentay hataas halkaasaanu dadka 42 qoys ah baan nahay inta hadda timid. Waan isdaba soconnaa. Wax macnaha hadda ciyaar kusoo dhammaanaysa dadkaasi ma aha, niba goor yimaadaba, nif orod ku yimaada, niba waqtigii macnaha uu fursadda in u saamaxday inuu macnaha soo tago ama nool wax ku soo raaco dhul dee lug laga iman kara ma aha. Waddanku waa waddan baabuurna laga soo raaci karo muddo 5 cisaan ku soo wadaya.
Waxaa sheegtay in meesha aad ka soo qaxdeen dil iyo dhac intaba aad kala kulanteen, haddana aad ku sugan tihiin duleedka degmada Buurtinle. Hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland oo aad deegaanadeeda soo gaarteen, maxaa u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa hadday hay-ada tahay, hadday dowladda Puntland tahay, hadday dadweynaha tahay kale Soomaaliyeed, in gurmadka degdeg aana lala soo gaaro dadkaa baahan 42-ka qoys ah ee waayeelku ku jiro, indholayaasha ku jiraan, carruurta ku jirto oo mulug ku jiraan, bannaanka baahidaana u fadhiya ayaan nahay, dhaxanta iyo roobka iyo cadceedda.
Xaaladda ay ku sugan yihiin hadda ma aha mid wanaagsan, balse waxaa maanta gaaray nabadoonnada iyo maamulka degmada, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqeen inay garab istaagaan, maadaama lagu laayay magac Soomaaliyeed laguna dhacay waxay hanti haysteen.
Say u sheegeen, waa dad dadkoodii la laayey, waa dad la dhacay, waa dad la soo furtay. Waxay wataan male, annagaa la joogna, biyo ma wataan, baad ma wataan, waxay wataan male, neef xoolaa ma wataan, lacag ma wataan, waxay wataan male. Dadkaa dhibtaa ay sheeganayaan bay qabaan. Annagu degmada Buurtinle haddaan nahana waa naga awood ballaaran yihiin. 42 hadda joogta, boqolaalla waa soo socdaan sidaad maqlayseen, habeen walba waa yimaadaan. Waxaan codsanaynaa dowladda Puntland hadday tahay, caalamka dadka islaamka hadday tahay, cid walboona dhegaysanaysa oo saxaafadda naga arkaysa hadday tahay, kuma filnin dadkan.
Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay, shacabkan Soomaalinimaa lagu soo laayey, Soomaalinimaa lagu dhacay, Soomaalinimo baa ay dhibta u soo gaadhay. Waddan aysan lahayn bay ku noolaayeen, waa ka soo qaxeen. Waxay idinka baahan yihiin dibudejin iyo noolayn iyo ka warqab, idinkaa mas-uuliyaddooda idin saaran tahay.
Waxaannu ugu baaqaynaa dowladdayada Puntland inay arrintaa ka howlgasho oo dadkaas ay il naxariisla ku fiiriso oo wixii ay u qaban karto u qabato, wixii kaloo ay u qareemi kartana ay u qareento, iyadoo loo samaynayo dibudejin. Dadkan waa qaxooti rasmiya, waddankaas Etoobiyay ku noolaayeen.
Walaalahayn ahaa oo ka soo barakacay Etoobiya oo deegaamada Oromada ka soo cararay oo hantidoodii iyo dadka ehelkoodii ah meeshii lagu baaba'shay. Sidii odayaashii iga horreeyey ay u sheegeenba, dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad u baahan hiil Tolnimo, waa dad u baahan in wax la taro, waa dad u baahan in la garab istaago. Anagu reer Burtinle ka ahaan waxaan u qabanay wuxuun dhigjoojin ah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hay-adda IOM ayaa dhismayaal laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ku wareejisay maamulka gobolka Bari, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo Boosaaso ku sugan.
Labadan mashaariic ay maanta xarigga ka wada jareen saraakiil ka socota hay-adda IOM iyo weliba mu'asasada Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Bari, waxaana mashaariicdan ay isugu jireen xarun ay dhallinyarada wax ku akhrisan doonaan iyo weliba qaybta jirdhiska isboortiga. Sidoo kale waxa ay xarigga ka jireen xarun caafimaad oo lagu kordhiyey xarunta qaxootiga Yemeniyiinta ee magaalada Boosaaso. Mashaariicdan waxaa fulinaysa hay-adda IOM, waxaana maalgelisay Boqor Salmaan Foundation, iyadoo dhismaha ay lahayd kambaniga Dheemo. Liibaan Maxamuud oo ka socda hay-adda IOM iyo Bashiir oo ka socday ururka Boqor Salmaan Foundation ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax badan ka tari doonaan dhalinta gobolkani.
Community centerka aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadkan ka soo noqday Yamanta, dadka reer Boosaaso iyo dowladda Puntlandba. Halkan saakan waxaan u taagannahay inaanu xarigan ka jarno.
وهو عبارة عن مركز اجتماعي لأهالي المدينة، وبحمد لله اليوم نفتتح هذا المشروع، ويتسع هذا المشروع إلى 300 شخص في اليوم الواحد، وهذا الحمد لله تحت إشراف محافظ المدينة السيد عبد الصمد، وبالتعاون مع الشريك المنفذ IOM. والحمد لله احنا اليوم هنا نفتتح هذا المشروع، ونسأل الله أن يبارك في هذا العمل وأن يجعله خير للبلاد والعباد إن شاء الله.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa mashruucan waa mashruuc aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay hoolkii gymka, wuxuu ka kooban yahay librarygii oo aan soo aragnay oo runtii meel aan caadi ahayn ah, qolkii shirarka iyo garoonka kubadda cagta oo aad u jeedaan oo garoon aad u weyn oo magaalada Boosaaso garoomada ugu weyn noqon doona. Waxaan rajaynaynaa dadka qaxootiga ee Yeman ka soo qaxaya meelaha kale iyo dhallinyarada reer Puntland magaalada Boosaaso inay ka faa'iidaysan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adda IOM iyo weliba ururka Boqor Salmaan Foundation.
Oo ahayd inay xerada qaabilaadda qaxootiga u baahan tahay goob caafimaad oo lagu fuliyo dadkaas Yeman ka soo barkacaya, daaweyn loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa inay baahidii caafimaad ee xerada ka jiray wax badan ka bedeli doonto.
Intaasi kadib wafdigan sidoo kale waxay u socdaaleen xarunta qaxootiga Yemeniyiinta magaalada Boosaaso oo iyagana lagu soo kordhay xarun caafimaad oo ay aada ugu baahnaayeen dadka qaxootiga ay halkaasi ku sugan. Waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha xarunta Yemeniyiinta magaalada Boosaaso, Cumar Cismaan Siciid.
الاستقبال نحضر اليوم افتتاح العيادة لاستقبال اللاجئين والعائدين من اليمن. وهذا المشروع هذا نشاط من مشروع تسهيل التنقلات الآمنة وإعادة الإدماج، أحد مشاريع مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نحن الآن بحضور سعادة الأستاذ عمر عثمان مدير مركز الاستقبال، وبحضور محافظ المدينة الأستاذ عبد الصمد وإيران. والحمد لله اليوم يعني نحصد ثمار أحد مشاريعنا الحمد لله بمساعدة المحافظ وبمساعدة وبتنفيذ الشريك المنفذ IOM. وشكرا لكم جميعا، أسأل الله أن يبارك لنا في هذا العمل وأن يطرح فيه البركة بعون الله.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay mashruucan oo ay fulisay hay'adda IOM oo ay maalgelisay Malik Salmaan Foundation, ay dhistay oo iyadu maaragtay bixisay, ayna dhistay kambaniga la yidhaahdo Dema oo runtii dhisme aad u qurux badan halkan ka sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Malik Salmaan Foundation iyo IOM. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Xaruntan caafimaad waxay wax badan ka tari doontaa qaxootiga halkan ku sugan iyo kuwa iman doona. Awal marka hore xarun yar baa lagu shaqayn jiray.
Laakiin waxaan rajaynayaa in xaruntan loo soo wareegi doono, adeeg fiican ay heli doonaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Qoysaskan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka cabanaya qaabka loo maamulayo deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne oo muddooyinka ugu dambeeyey qaybintooda ay ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo lagu saleeyey qaabeeleed. Waxayna sheegeen inay yihiin dadkii mudnaa, maadaama ay sheegeen inay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dadka muxsiniinta ah ee deeqaha soo gaarsiinaya gudaha magaalada Beledweyne.
Maamulka magaalada Beledweyne deeqaha soo gaaro in beesha Shiidla, lixda oday oo Shiidla aan wax laga siinan, maanta ay laga xusin, waxna laga siinan, taas ayaan ka caawinaynaa annagoo ah beesha Shiidlo, lixda oday oo Shiidlo ee degan magaalada Beledweyne, kuna leh deegaan, beero iyo wax walbo carruur ku leh, haddana biyihii dhibaatadii ku jirno, maadaama na laga xusi waayey dhaqaalaha soo gaaro ee kaalmada ah, in beesha Shiidla wax laga sii waayo, laga xusi waayo, taas ayaan ka caawinaynaa. Waxaan u sheegaynaa maamulka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Beledweyne maamulka ka tirsan, in wax ay ka qabtaan caawashada.
Waxaan cabanaynaa cabashadaas oon ka muujinaynaa qaabka loogu dhaqmo Hiiraan, taasoo ah saami walba oo soo gaara anagoo wax aan ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dadka oo ku dhaqan reer Hiiraan inaan xaqayna aan ka helno.
Maxamed Cabdiwaare, waxaan kaloon ku xijinayaa Cali Guudlaawe, waxaan kaloo ku xijinayaa wasiiradooda iyo maamulkoodao dhan, xildhibaanadooda, inay gaar ahaan u fiiriyaan ma xaqa aan ku leenahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Waxaan ku codsanayaa cadaalad darada ah ka jirto gobolka Hiiraan. Deeqaha aa soo gaaray waxba kama helin, cadaalad dara ayaa ka jirto. Waxaan u baahannahay xaquuqdii soo gaartay gobolka Hiiraan waa inaan ka helaa, cadaaladna wax lagu maamulaa. Anigoo ah beesha Shiidle, ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, Joor, waxaan ku noolahay gobolka Hiiraan, xaquuq baan ku leeyahay, xaquuqdii ku lahay waa kala ah. Waxaan u baahanahay inaan
Xaquuqda soo gaarta weli inama soo gaarin. Hadda waxaan u baahannahay xaquuqdaynii si aan ku heli lahayn. Biyihii iyaan weli wax ku dhex jirnaa, ciyaalkaynii, nimankii, annaga weli biyahan ku jirnaa. Weli cabashada soo gaartay deeqda la bixiyo nama soo gaarin. Waxaan rabnaa in lanala soo gaarsiiyo maamulka iyo wixii ka mid ah oo joogaan degmada.
Dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaan macnaha meesha cadaalad darrada ay ka jirto, annagoo Shiidlaha kuna dhalanay magaalada Jowhar, gobolka Jowhar, cadaalad darrada meesha ka jirto gobolka Hiiraan, waxaan macnaha ka codsanaynaa in xuquuqdayna laga siiyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Gaadiidka bajaajleyda ee magaalada Laascaanood ayaa halkaasi ka furtay xafiis cusub, waxaana xadhigga ka jaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, sida uu warbixintan uu mar kale inoogu eegayo wariye Cabdikariim Olol.
Magaalada Laascanood ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyay xafiis ay yeelan doonaan gaadiidka bajaajlayaasha ee ka shaqeeya gudaha magaalada Laascanood. Nidaamkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii dhowaantani dowladda hoose ee degmada Laascanood ay u samaysay ee tare ay ku kaltamaan bajaajlayaasha magaalada Laascanood, waxaana xafiiskan cusub xadhigga ka jiray maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Dabadeed maanta waxaa farxad weyn noo ah in uu hirgalay qorshihii aynu ka yeelanay bajaajta ee aynu u dejinnay, ee aynu muddada labada bilooda soo wadnay, oo maanta aynu halkan xadhigga lagaga jaray. Sida aad arkaysan indhihiinna idinka muuqatay, xafiiskii loo sameeyey bajaajta shalay may jirin. Maanta horumarka ay bajaajtu gaadhay shalay maan lahayn, nin walba iskiisu u socday. Maanta waxaa la gaadhay heer la helo guddi iyo xafiis iyo cid maamusha bajaajta iyo kala qaybsan u kala qaybsan yihiin maalmaha ay shaqaynayaan. Irsaaqadu qofka Ilaahay baa qoray, intay ku soo gelaysa ama ha yaraato ama ha badnaato, oo wax Ilaahay kuu qoray cidina kaaga badin mayso, cidina kaaga yarayn mayso. Laakiin waxa weeye waxaa ka wanaagsan in aad hesho nidaam saxa oo wanaagsan oo shaqaynaya.
Oo ummadda iyo adigaba idin deeqa. Shalay waxaynu ka cabanaynay bajaaj baa fal gashay, bajaaj baa la garan waayey, gaari bay jiidhay, gabadh bay la carartay, heblaa la kufsaday, lax baa lala cararay. Maanta waxaa waynu ka soo gudubnay, waxay noqotay waxaynu ka qaangaadhnay. Waa cilmi aynu hore u soo marnay oo maanta aynan dib ugu noqon doonin.
Waa markii ugu horreysay 400 oo bajaaj oo gudaha magaalada Laascanood ka shaqeeya loo sameeyo xafiis maamula, iyadoo halkaasina ay ka hadleen maamulka bajaajlayaasha ee magaalada Laascanood.
Inaan xadhigga ka jarno xafiiskii iskaashatada gobolka Sool ee bajaajta. Waxaa nala jooga maayarka magaalada Laascaanood, badhasaabka iyo xubno.
Waa mahadle. Maanta waxaan furaynaa xafiiskii iskaashatada bajaajleyda ee magaalada Laascaanood. Iskaashatooyin kalena waan furi doonaayo istaamada dibadda u baxaa. Alxamdulilah, hawshii waynu ku guulaysanay. Maanta muxuu ahaa dadweyne horta cid lacagtooda iyo risiqooda lala dagaalamay ma jirine, waxbaynu saxanayna. Waxaa laga yaabaa maanta bajaajleydu shalay iyo maanta inay kala dakhli badan yihiin, inay leeyihiin marjac loo noqdo iyo tixraac. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada, waxaan mahadnaqayaa guddiga bajaajleyda oo runtii muxuu ahaa xil weyn iska saaray si shaqadaasi u dhaqangeli lahayd. Xubnihii ka socday dowladda hoose ee guddiga iyana ahaa, iyana waa mahadnaqayaa. Maanta midhaheygii waynu guranaynaa.
Ka codsanaya dadkaa ku nooshiin oo waa dadkiina oo dadkaa ku nooshiin, dadkiina ilaashada oo jiirjiirka iyo socodxumada iyo waddada goynaysaan iska ilaaliya. Baabuurtii oo taagan baa arkaysaa, baabuur baa hoontumay oo dhiidle, wuu iska tagayana ka yaraa ku kalaa garab dhigtay. Arrintaasna waa yar khalade, arrinkaa saxa oo yay dhicin. Oo markaa istaagaysa xaggaaga dambe eeg, oo markaad aad baydhayso xaggaaga dambe eeg. Shilka badiisu wuxuu ka imanayaa baashi waa taayar qura, markii waa islaabaysa, ilaan gaariga kale wuu soo wareegaa, dee waa la garanaya ishaar u leeyahay, laakiin baashi saa ma u baydhay markii shilku halkaasuu ku badan yahay. Marka qofka wadaa waa inuu taxadiraa, qofka bashaastaa wadaa waa inuu taxadiraa oo dadka taxadiraa oo lafiisa u taxadiraa, gaariga u taxadiraa. Waayo dee arsaabuu ka dayaya, waa loo soo dhiibtay ama isagaaba leh. Waxuu ninna ma jecle, wanaag buu nin walba jecel yahay, annaguna wanaag baan idila jecelnay magaaladan Laascaanoodna.
Xagga nabadgelyada maan ka hadlayaayo, bajaajtu kolley waxay noqotay hoyga nabadgelyo xumada ahayd maanta ka horow. Marka waxaa intaasoo maamulaya, intaasoo awood suukin keenay, ciidamada ammaanku habeen iyo maalin bay idin daba ordayaan, waa inaad nabadgelyo bixisaan. Marka guddida waxaan kula dardaarmayaa un wixii wara waxaa idin dhameeyey dowladda hoose, waxaa idinkula dardaarmaya warnimo nabadgelyada ka shaqeeya oo ilaaliya nabadgelyo xumada, oo bajaajtaas maalin dambe yaanan maqal. Mar haddii nidaam loo sameeyey, gabadh bay kufsatay iyo dhibaata halka ka dhacday iyo khamri bay wadaa iyo waxbay wadaa iyo dhibaata wataa. Marka aad baan idinku mahad celinaya runtii, kolley la xisaabtana way heli doontaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg warka TV-ga SBC oo idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigoo Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno hawada, nabadino.